Ma leedahay walaal noocan oo kale ah?
Walaalkay macaanow, saaka quraac maad cunina, ma kuu keenaa?
Quraac ma kuu keenaya? Haye, baliikan.
Haye, iminkaan kuu keenaya.
Waxaan iska dhicin tala maanta. Haa, iska daanaa gartee, waa shilkayga geysay maanta dhood gaadhigay.
Walaalkay macaanow, maantana casariyihii maad bixinay? Casariyaan kuu keenaya.
Haye, ii keen.
Haye.
New high filinku maanta waa noocma? Waxaasoo wanaagay may siman jirin ifan xitaa haddii qalad ka gashay.
Walaalkay macaanow, dharkaagii waan kuu kaawdeeye, waan kuu laalaabee, intaad imanka ku baxaysayna waan kuu diyaariyey ee farxad iigu noolow.
Iska daa dharay diyaarsay, laalaabtay, kaawdaysee, dharkan u dirsan lay meedhi jirin oo aysan igu dhici jirtay. Waa shubcaan, maanta safar baad baxayaa, inta yara dharka iga gaadhsii bal.
Dharka maxaa kuugu maydhaya? Anuma shaqaalan ku ahay? Talabaad, dharka markii la maydhaya maxaad u keeni weyday? Maydhada xoogga intaa ku leegay.
Kaalay, kaalay, kaalay.
Hee.
Niyo waxaana wanaag oo dhan imaan samayn jirne, maanta maxaa dhacood iga sabanaysaa?
Walaal, gaadhigu maalintii dhaweed markuu shilka naga galay kadib, waa adigii canaananaya igu lahaa gaadhiga ma taqaanin. Markaa aniguna isla markiiba waan kaa xanaaqay. Kadib anigoo dharkaaga maydhaya ayaan ka helay lacag $200 ah. Markii horena waxaan niyada ku hayay inaan darawalnimada barto. Isla markiiba waxaanan tegay Mudan Driving School. Isla markaan sidaa u tegayba waxaa lay bilaabay xirfadii darawalnimada, oo si fiicanna waa lai soo dhaweeyey, si fiicanna waan u bartay gaadhigii oo waan u fahmay.
Haddaba saaxiib yaal, kusoo dhawaada Mudan Driving School. Mudan Driving waxaad ka helaysaa dhammaan xirfado kala duwan, sida barashada wadista baabuurta, barashada leyrhka ama electricity-ga, barashada dawaarka, barashada makaaniga iyo weliba dabka. Xarunta main office ama xarunta ugu weyn ee Mudan Driving School waxay ku taallaa fooqa ka soo jeeda Jeecabuurka, dabaqii saddexaad.
Kadib intii soo hadhayna stresskan iskaga soo biyo, waxyaalihii yaraaye soo hadhay baan kusoo iibsaday. Markaa waxaan is idhaahday, walaalkaa waxba ma kala lihidin oo kollayba uu ku siin lahaaye, iska qaado. Iminkana walaal waa sidaase, sidaas ku ogow.
Alla, mayntaad gaadhigii shilga gelisiba haddana igu darteen lacagtan gaadhiga ku hagaajinaya iga cunto.